Muuse Biixi ama madaxweynaha oo anigu aanu aqaano, haddii uu abaallaawo jiro, qofkii ugu abaal laawo ahaa ee ugu xumaa inuu isaga ahaa. Maanta hadduu nool yahay Salaan Carrabey, gabaygu inanku adeerkaa u tiriyey, hadduu nool yahay, wuxuu lahaa waan ku qaldameen, ninka ku istaahilkii waa madaxweyne Muuse Biixi. In aan caddeeyo inaan xisbigii Kulmiye ee aan 21-ka sannadood ku jiray inaan resign gareeyo. Tiise Kulmiye kamuu dambeysiinay. Anigoo ka raagay warbaahinta muddo in badan, iminka dhowr sannadood aanan warbaahinta aanan ka hadal, hadal yaroo kooban ayaan doonaya inaan mataqaana halkan aan ka idhaahdo, oo muhiimiyadda u weyne ay tahay uun in aan caddeeyo inaan xisbigii Kulmiye ee aan 21-ka sannadood ku jiray inaan resign gareeyo xubinnimadii golaha dhexe ee aan ka tirsanaa. Sabab badan awgeed weeye. Waxaana u dedejiyey iyada oo madaxweynihii Muuse Biixi uu imanayo, sida la sheegayo, gobolka Saaxil. Muuse Biixi ama madaxweynaha oo anigu aanu aqaano, haddii uu abaallaawo jiro, qofkii ugu abaal laawo ahaa ee ugu xumaa inuu isaga ahaa. Maanta hadduu nool yahay Salaan Carrabey, gabaygu inanku adeerkaa u tiriyey, hadduu nool yahay, wuxuu lahaa waan ku qaldameen, ninka ku istaahilkii waa madaxweyne Muuse Biixi abaallaawanimada. Xisbiga Kulmiye 2003gii aan galay ee aan golaha dhexe galay, waxaan ahaa in guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee gobolka Saaxil uga wakiilka ahaa xisbiga Kulmiye. Wakhtigaa uu guddoomiyaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo, oo ahaa nin hayina oo xisbinimada iyo dowladnimada iyo maamulkaba khabiir ku ahaa, qolo walba shaqadiisa soo dastuurku siinayey u daynayey, dimuqraadi ahaa, dadka dhegaysanayey, ayaa nin baa laga hayay, Sayid Cilmaa laga hayay, Kulmiye kamuu dambeyn Siilaanyo. Waa runtiisa, Kulmiye kamuu dambeyn Siilaanyo. Markan dambe ee uu Muuse qabsaday, wuxuu isu rogay xisbigii kacaanku isu rogo, faragelin baanu ka daynayn. Markii aanu isugu tagnay Burco shirkii golaha dhexe ee uu ku wareejinayey, Ilaahay raalliha ka noqdee, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo anigu aanu aqaano nin karaamo leh oo hayina oo aan ceeb lahayn, uu ku wareejinayey. Sharciyaddu waxay odhanaysaa in golaha dhexe diyaarinteeda iyo ka hadalkeeda iyo maamulkeedaba uu golaha dhexe, gudda golaha dhexe ay hawsha wadayeen. Hoggaankii baa kala wareegay, wax allaale waxay qabanayeen ma jirin. Faragelintaana madaxweynaha looga taag waayo oo dee maamulaya. Marka haddaas waan leeyahay, isagiiba xisbigii kacaanku ka dhigayoo meel walba farafaraynayo, faraa la gelaya. Taasina waa sidaa. Markaa intaan u baxayun maanta intaasay ahayd. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo uun kaarhkaygii oo number 30 ah in aan mataqaanaa aan xisbigii Kulmiye ka wareegay oo aan ka tanaasulay oon iska casilay ayaa hadalka inta badan ii geeyey, anigoo u sii jeeda oo haddii laha yidhaahdo dhaqsano mataqaanaa uga muuqan doona xisbigan isbeddelka ee Waddani, haddii laha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Waayahay Shiine, intaadan ka bixin, waxaad hadda resign garaysaa ama aad ka guurtay xisbigii Kulmiye oo tacab badan iyo muddo badan aad u soo shaqaysay. Laba jeerna intii aad xisbiga ahayd laba madaxweyne aad ku soo saartay, oo weliba raggii ugu cuslaa gobolka Saaxil ka mid ahayd. Taa waynu garanay. Guddidii kale ee Habar Awal ee aad ku jirtay ka waran, aad xubinta ka ahayd?
De guddidaas horta waa iska baabaaday. Hadee jeerna guddida guddiyada imika guddi cusub buu sameeyey. Guddiyada haddaad maqasho Habar Awashuu samaynayo, waa marka uu baabiinayo labadii guddi ee Habar Awal lahayd ee Hoodaale iyo Daniyo Duco, oo de isagoo aanu shaqo ku lahayn oo reeruu samaysteen oo uu weliba dantooda waday, dantiisa waday.
Ayaa yaro intaa markuu ka cadhoodo ayuu guddi samaystaa. Guddida madaxweynuhu, guddida berigaanu ku jiray waxay ka koobnayd labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida inta Habar Awal kaga jirtay, iyo golaha wasiirada inta Habar Awal kaga jirta, iyo xisbiga oo laga soo qaaday adigu dhowr ninoo muddo ka dhowr nin, dhowr qof baa laga soo qaaday. Markaa dhowrkaa qof waxay kala ahaayeen Axmed Xaashi Oday, Samaale, Maxamuudow Cabdi, Mustafa Waxded, aniga, Cabdiraxmaan Cawil ansoon haddama garatay, niman caynkaasa. Marka guddidaas oo uu ku tilmaamay guddidiisa siyaasadda Habar Walba ku tilmaamay. Maalin walba go'aan baa la gaadhaa, waa loo geeya, wax allaale wax jawaab. Waxaan ogaanayuun inay ku xumayn uu noo sameeyey, uu labadaa guddiye reeruu leeyihiin uu ku baabiinayo.
Markaa ma tala bixin unbaa markaa u joogteen meesha? Taladiina lama qaadan jirin miya?
Taladiina muu qaadan jirin, waxna laguma soo celin jirin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.